Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Nabadda wadayaal, meel kasta aad nagala socotaan, jimco wanaagsan, kuna soo dhowaada warar wixii naga soo gaadhay dunida. Halkani waa xarunta wararka ee TV-ga Saab ku leeyahay magaalada Hargeysa. Warka habeennimo waxaa idiin soo tabin doonaa anigoo Cali Maxamed Jaamac Cali Fahada. Qodobada wararka ugu waaweynna waxay kala yihiin: Sixir barar baahsan ayaa ka jira deegaanka Soomaalida, kaasi oo sababay inay maceeshadu kor u kacdo, islamarkaana wuxuu saameyn ballaadhan ku yeeshay dadka danyartaa iyo ganacsatada yaryar ee caasimadda Jigjiga iyo deegaanada kale ee Soomaalida. Madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya ayaa ka qayb galay munaasabadaha abaalmarino lagu guddoonsiinayey tartankii ciyaaraha ee maamul goboleedada Soomaaliya ee dhowaan Muqdisho ka dhacay, iyadoo mucaaradka Soomaaliyana ay ku eedeeyeen madaxweynaha inaanu intii tartankaasi socday aanu ka soo qayb gelin. Qaar ka mid a beeralayda iyo xoolo-dhaqatada Afrika ayaa markii ugu horreysay heli doona qalab ay kula dagaalamaan ayaxa. Xisbiga Dimuquraadiga ee dalka Maraykanka ayaa hantiyey aqlabiyadda sanatarada ee dalkaasi, isagoo horena ugu guulaystay madaxtinimada dalkaasi. Warbixin ayaanu idinka haynaa umuurtaasi, daawadayaal. Dowladda Jarmalka ayaa gashay heshiis dhinaca hubka oo ay la gashay qaar ka mid ah waddamada Bariga Dhexe. Kuwaasi waxay ahaayeen qodobadeennii warka caawa ugu doorka roona. Qodobadaasi iyo qodobo kale oo faahfaahsan ayaa ku daawan doontaan warkeenna habeennimo.